Ma ninkii dadka ku yidhi ahlunaarka ayaa nin ballaadhana?
Waa laga yimi waxa waa laga yimi, maanta la taagan yihi. Marka horta waxa weeye
Berigaa ma ballaadha, berigaa miyuu dhuubnaa?
Maye, markaa kaabin baa lagu jiray, waa gaartaasi, laakiin waxa waa laga yimi maanta. Marka horta waxa weeye boqor Raafi.
Ka waran Haddaba salaadiinta kale laftigoodu berigaa campaign laguma jirin. Salaadiinta kale laftigoodu ile campaignba berigaa muu dhaweyn u lahaa, naartaa la gelayaayo. Waxay ahayd 23gii bay ahayd oo campaign laguma jirin oo 23gii ka 23gii mahina 22gii bay ahayd markuu lahaa naartaa la gelayaa. Berigaa campaign kumaynu jirin. Innaga hadday qoladan kale laftigoodu hadday hadda iska sii bilowdaan, ma campaign bay u noqonaysaa?
Dee kuwan maxay bilaabaan? Ma xisbi bay leeyihiin? Horta xisbi ha yeeshaan, musharax ha yeeshaan.
Xusbiga Okay, xusbiga ma reer baa lagu Eeg imaqal.
Markaasoo campaign la galaa.
Eeg imaqal.
Laakiin qof aan xisbi ba lahayn.
Horta imaqal, Maxamedow, eeg yaro badow, eeg yaro badow ha noqon. Xusbiga qabiil ma yeesho. Eeg, xusbiga qabiil ma yeesho, laakiin eeg, musharax male waad odhan kartaa, laakiin xusbi ma laha ha odhan. Laakiin eeg mucaarad
Maasha Allah. Horta waad intu soo ku salaamay, waad tuurtay, waan ku sugaye ma waxay siis.
Inaan anu kuma walla iga tahay, anu kuma tuurin. Midda kale
Ragga dadka san u hadlayaan la yaabanaya anu war niyo hadlaysida meeshan inta meesha aan ku wareeg.
Waa horta hadalka sug walaa, soo gaar hadalka soo gaar.
Maxaan hadal ka sugaa? Hadalka Foolxumad dhimanaysaane.
Yaa soo gaar, soo gaar. Yaa ku soo gaar.
Inaan naga inaan hogaamiyo.
Ummadii baad haysaan Hadda Ayadaa waxaan yaabo.
Imaqal, imaqal. Hogaamiyo. Inaan naga da meesha meeg laguma qaatay. Eedda aad baad u mahadsan tahay. Waan anigu waxaan uun arkaa arrintaas inay qalad tahay, dadkana in la isku diray.
Maasha Allah.
Laakiin Aha.
Maasha Allah.
Bal arrintaa cadda gudahan ku noqonaynaa arrintaa bal Arabsiyo.
Walaal Arrimaha salaadiinta horta dee ninkan iminka hadlaya dee waa nin faanayo oo faan meesha la soo korayo, waxbaanu nahay iyo waxbaanu samaynaa iyo waxbaan dhirbaaxnaa iyo horta waxaas dee waa wax macna sameeye maaha.
Waa iska ina yaroo.
Cadda gudana haddaad nin ballaaran u taqaaniyo haddaadan nin ballaaran aqoon, isagoo sayladda dilaalka ah annagaa garanayna oon suldaanna aanu ahayn. Marka inaadeer horta bal faanku horta ha kuu dambeeye.
Dilaa kuwa shaqa wala waa shaqe.
Dhegeyso, dhegeyso. Haya, annaga 10 caaqil buu raggan aad ka hadlaysa ee Moolid Sabaystiyo aqoon baadan u lahayn waxay yihiin. Inaadeer umana baahnin in aanu sulaadiin isku carino oo salaadiin caga annaga waxaana khuseeya.
Laakiin Arabsiyo
War cusub baa idin hayaa, war cusub.
Ah, isug, isug, ay isug walaalo, isug walaalo, habboon, isug walaalo.
Waan ku siinaya habboon, waan ku siinayaa.
Annaka waxaan
Arabsiyow inaad aragtid horta sab eeg arrinta ninkan cadda gude, qoraalkani run ma yahay oo ma qora?
Inaadeer horya iminka ninkan debeen buu sheegay, Horyaal TV bay ku jirtaa, Horyaal TV qoraalkan ku jiraa walaal, Horyaal TV buu ku jiraa. Hata kale eeg, hadalkii adaaba dhameeyeyba walaalo, adiga hadal kuma hoos maro. Arrinku su-aashu waxa weeye, su-aasha aad weydiisay ma ka jawaabay oo ma yidhi inaadeer hadalka waa layga sameeyey waa been? Ila rag baa ka hadlay oo magaaladan baa laysku gubayaaye, ma ka hadlay oo yidhi, ma yidhi waa been? De ma odhan de hadalkii adiga kuma hoos marin, laakiin de qof doonaya inuu dee wax kale inoo buunbuuniyo ummaddaa ka hayno. Anigu arrinkan ka hadlaya, maasha Allah, iyo arrinkan ka hadlaya hogaamiyo sugin adeer, kelmaddaasaan odhan adaa ku siinaya. Anigu arrinkan ka hadlaya waxa weeye, war Somaliland qarannimadeynaan doonaynaa oonu ka shaqaynaynaa. Caasimadda Somaliland inay laba oday oo wax allaala waxay galaan aanay jirin inoo kala sheegtaan oo maanta laydhaa laynoogu doobiyo bridgeka Hargeysaanu goynaynaa oo Hargeysaan laba ka kala dhigaynaa, inaadeer reerna ma anfaco, anigana ima anfaco, kaa Dumbuluq ka soo jeedana ma anfaco, kan xoolaha gashaday ee mandaradaha ka dhistay ee aqalada dhaadheer dhistayna ma anfacayso. Ninka madaxweynaha dalka kacana ma anfacayso. Inaadeer xaqiiqadan iskugu nimaadno, xaqiiqadan iskugu nimaadno, beentana aynu iska dayno. Dowladdani walaaleeyay la baxday, ummaddan ha ka qabato salaadiintan. Hadday doonayso inay ummadda walaalayso, salaadiintan ha ka qabato dadka. Hargeysa uma baahnin.
Marka Odaygii dhamaaba waxaa soo qoray.
Hargeysa uma baahnin in maanta laysku cariyo, uma baahnin. Waxaan u baahannahay, waa adiga arkaya, waa raggaa soo koraya ee faanka la soo koraya. Waa ninkaas.
Arabsi Su-aalaan ku weydiinayaa, aan kugu soo celiyey in yar isii dhextaala.
Adaa ku weydiinaya.
Waa ku siinaya Walaal, walaal, ku soconayo, ku soconayo.
Waxaan ku weydiinayaa Arabsiyo, in badan baynu hadlaynay, waa adigan kusoo celcelin maanta intay joogto, inta dhacda ee iska daba dhacaysa, hadday dowladnimadii tahay xagga loo jeedsaday, qaabka iyo karaamakii tiri hebelow walaabaa maxaan dhahdaa ayay soo dhacay, may walaabaa soo dhoway tiri. Markaasuu yidhi ha soo dhawaadee joog, ha soo dhacee joog bay ayuu yidhi. Markaasay tiri wuu soo dhacay. Markaasuu yidhi ha qabsadee joog. Markaasuu tiri neef buu qaatay. Markaasuu yidhi hala dhacee joog. Ma garatay? Waa la dhacay bay tiri. Markaa ma intay baaba'aysiinu sugnaa heedhade ilan dadkii inaadeer waa kuwa halkaa fadhiya imika san noogu wada iyagana caayaya. War dadka xataa adeerkaa amba eedadaa meesha ha joogtee, waxaan waa dowladaynu wada leenahay, waxaana dukaan maaha. Sidii ay ku yimaadeen wad ogeydo, aad qaab u qaldan bay ku yimaadeen. Doorashii sidii war nimankaa wax badan bayba beesha baasha sugayeen inay dadkii isku soo jiidaan, inay iyagii gabadaan, inay wixii qaladaada meel noogala soo jeedsadaan, annagii nala mucaaridaan hadday wax qaldan yihiin. Dee dowladdii in la tusiyo, dowladda laftigeeda inay istoosisay, ummaddii isku soo dhaweyso. Markaa noocaan wax u socoto, dee bal idinku meel geeya, mise waxaad sugaysaan intuu la dhacayo?
Hogaamiyow, inaadeer si in yaroo simple aan kugu jawaabayaa inaadeer. Waa runtaa, ereyada iyo waxaad sheegayso dhan waa runtaa weeye. Somaliland cadow ballaadhan bay leedahay. Cadowgaa ballaadhan ay leedahay, innaka ujeeddadeennu waxa weeye dowladdan meesha ka dhisan leeyahay inaadeer waxani inama wadayaan ee ha la joojiyo. Eeg, sabayste rag buu u jawaabayaa. Boqor Raabi hadalladu ku hadlayo ma aha hadallo bini'aadanku qaadan karaan. Dee xaqna way u leeyihiin inay jawaabaan, laakiin anigu siyaasiyan baan ka hadlayaa. Inaadeer dowladnimadeennu salaadiinta oo dhan haddaynaan isku qaban oo inaan odhan war inaadeer salaadiin oo dhan siyaasadda faraha kala baxaan, dowladdan inakaa toosin karna oo laagi karnaa. Waxa weeye waxba ma qalad, yacni itaaldarradeeda iyo macno la'aanteeda ayay ku gabanaysaa oo salaadiinta lagu gabanaya. Dowladdani dowlad iska celin karta mucaaridad maaha. Waxaa la doonayaa in lagu gabado salaadiinta. Anigu ujeedkaan leeyahay waxa weeye salaadiinta in meesha laga saaro weeye, salaadiinta in meesha laga saaro weeye. Inaadeer anigu Hargeysaan joogaa, Hargeysaan degana, Hargeysaan xoola ka samaysanayaa. Uma baahni Hargeysa inaan dumiyo dee, inaan Hargeysa dumiyo anoo nin la ficiltamaya inaan dumiyo inaadeer uma baahni. Waxaan u baahanahay si aanan waxna igaga dumin, wixii qaldanna aan toosin karo. Aniga hawl badan baa ina haysata. Wasaaraddeenni arrimaha dibadda ayaa baaba'san. Dagaal waxaa inagu socda arrimo dibadeed, waxaa inagu socda dhulkeenniyo khayraadkiisii la guranayo for nothing. Wax badan baa inagu socda. Inaadeer, haddaynu dad reer Somaliland nahay, waa inaynu ka hadalnaa wixii awlaaddeenna anfacaya, wixii awlaaddeenna. Nin caqli xun oo sidii inankii imika halkaa ka degay oo kale oo caqligiisuba faan yahay, inaan inakuna la faanno, la caytanno, wax la nidhaahno uma baahnin inaadeer, uma baahnin. Anigu am serious arrinkan.
5 habeen oon golaha soo galay baan ka hadlay. Waxaan idhi arrinkaasi dowladnimadeenna threat bay ku tahay, salaadiintani threat bay ku yihiin. Inaadeer, waa kan Boqor Buur Madow baa jooga. Simple, muxuu meesha ku qabaa? Dee inankiisa agaasimo looga dhigay. Ummadda Somaliland ma anfacaysaa? Ma anfacaysaa ummadda Somaliland inankiisu inuu kursi u raadiyo? Ma anfacaysaa? Dee inaadeer, odayaasha ha laynaga qabto. Walaa Suldaan Xasan, walaa Suldaan Sabayste, walaa kan yare suldaanka guud lagu sheegayo, walaa boqorkan Arab. Waxaan oo dhani waa dowladnimada threat bay ku yihiin. Cabdiraxmaan Cirana hadduu ka hadli waayo oo uu arrinkaa joojin waayo, Somaliland inuu baabi'iyo ayuu kursiga u soo koray. Inaadeer, intaasaan kaga baxaya anugu.
Bal Habboon baan ahayd, war baan hayaaye. Inankaa aarkuna in badan buu saaraa. Injineerkan waan ku salaamnay, soo dhawow. Habboonay, bal 2 minute kusoo koob, maxaad haysaa?
Horta aarka si aarka soo dhigo, kadib waan ku soconaya.
May, adigu qaado, adigu qaado. Waxaad ti war baan haya, warkaad hayso noo sheeg.
Haa.
Mise waxaad sahayd un hala aamuso?
Maya, waa isla waxaan
Dowladdiinni waanu la yaabanahay wixii aan nagu soo dhisteen.
Maya, Dowladdu wax kama kalaan anu soo ogaaday, waxaan soo ogaaday ninkii waa la qabtay, ma fahantay?
Kuma?
Ninkii soo qorayay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, Cabdimaalik la dhahayay.
May, Cabdimaali waa nognoo, saakaa la qabtay, war kale ma noo sheegaysaa?
Oo miyaad ogtihiin?
Baaba Cabdimaalik saacaddii la qabtaa lasoo dhigay Facebook.
Bismillaahi raxmaan, dadkii waxaan aqoon dadkii faqaskii saa qalbi jababa maxaa loo qabanaya waxani bal dadkan.
Iminka hadduu xaggaa qabtana markaasaa lasoo taagi lahaa.
Huwantii oo dhan imika sida
Way topigeedi way saamay haddaba Habboonay naga galmuudka warramay.
Habboon baan salaamay.
Sawiradii guriga lasoo dhigaa lagu
Salaamay, waqti badan ismaanaan arage. Dowladdii ka waran dee, habar yar, faa'iidadii ka heshay bal noo waran.
Katrina waan ku Waan ku salaamaya ee doorta inankaa aarka baan in badan wallahi saaraa.
Oo Salaamay.
Aarka soo dhawow, aarka baryo.
Haa, wada waa ilmaha ma maqlaysaan?
Ha, dadkuna wuu badan yahay, hadallada soo koobkooba ha.
Waa si fiican, way dhammaan golaha wada salaamaya, maasha Allah, adiga waan ku salaamaya. Dhowr qodob, waxyaabo badan baa ka hadasheen, markaa waan yaro dul maraya uun. Kolle anigu waxaan yidhahdaa nin baan ahay, aniga cidina godkii lama gelayso, anoo sida idhaa ayaan aniga godka lay dhigaya. Marka waxa weeye wixii dhacaya wixii socdana haddaad wax ka sheegaysa, waxaa lasku dayaa inaa ama runta uga dhawaatid iyo waxaad ogtihiin. Marka anuu halkaa ka duulaya, ilmaha yaryar, waxa weeye ummadda reer Somaliland gaar ahaan, anigu waxaan leeyahay qolada dowladdii hore ka talinaysa iyo qolada iyo manfac toonna ku haysan, ma idinka go'an tahay? Sababta su-aasha idin weydiinayana waxa weeye, tusaale hadda keliya haddaan soo qaato, maalintii wasiirada hordhacoodu soo baxay, iyadaan xilba loo dhiibo, qofka markaa la magacaabo uu shaqo galo ayaa la odhan karaa waxbuu khalday ama waxbuu saxay ama kama soo bixi karo. Maalintii wasiirada aynu xogtooda helnay, hordhacooda, waxaa laysku taagay wasiirka arrimaha dibadda 500 oo qol baa laga soo furtay, isagoo aan loo weli shaqadii gelin oo aan raafba dhaqaaqin. Maantana waa lagu dhegan yahay.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda eeg hadda waa run, waxaa tiri cidi dhinacayga ila geli mayso. Qofku eeg hadda masiirka waddankaaga waad ka hadli kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda markiiba qofka haddii la yaqaano dee wuxuu yahay waa lagu sheegayaa. Markiiba waa la sheegay oo waxa la yidhi hay-addaa uma qalmo. 100 jeer wax qaar baan halkan keenay aan reer Somaliland bahayn. Waa bilaahi, waa tallaahi, waa garanaysaan inantii Hawiye jaar baanu nahay bay tidhi. Waxay tihi wasaarad kale in la keeyay ku fiicnay. Markaa taasi ma yacni waxa weeye ma qolol baa laga soo furtay mise wuxuu yahay baa la sheegayoo waa talo guud baa la bixiyey?
Maya, waxa weeye waa personal attack weeye. Anigu ninka personal attack ayaa lagu hayay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta.
Waxa personal Attack balikaadi inaad eeg dalka horta la jeclo ma kaleenoo ma rabnaa.
Marka anigu waxaan ahay ninka.
Haddii iminka bal haddii gala dagaalka laynoo magacaabo oo aynu garanayno gala dagaalka ah, ma gashaanti aamusnaanta lagu meheriyaa baynu kaga dhiganaynaa dalka?
Adeeray, maasha Allah, ayay dee haddaad hadalkay daynaysid waa meesheeda, qof waliba ra'yi buu ka dhiibanaya halkan.
I know, waan kuu daynayaa, laakiin eeg.
Ninkaa wasiirka Iminka nin baa halkaa wuxuu ku soo celcelinaya, waa nin weyn, wuxuu ku soo celcelinayaa oo ku soo celcelinayaa intuu ninkaba dhaafay wasaaraddeennii arrimaha dibaddu way baaba'day. Waxa ku dhegaysanaya cadow, waxa ku dhegaysanaya mid waalan, waxa ku dhegaysanaya qof kasta. Intuu wasiirkii dhaafay baa wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa wasaaraddeennii arrimaha dibadda way baaba'day.
Adiga laftigaaga Personal attack, adiga laftigaaga imka personal attack samaynaya, personal attackna waad ka
Anigu wasaaradda arrimaha difaac, anigu wasaaradda arrimaha difaacaya waddankaygii weeye. Waxa weeye gamca geeljira hoos baa loo dhaqaa. Hadday wax khaldan yihiin, there is a way to do it, laakiin
Aarko, yaad ka difaacaysaa? Yaad ka difaacaysaa marka laga wasaaraddan difaacaya? Yaad ka muwaadiniintii dalka u dhashaad ka difaacaysaa?
May, waxaan ka difaacaya cid kasta oo mataqaana waxaan ku habboonayn ku tidhaahda qofku hadduu
War nin muwaadin wuu ka sheegi karaa fikirkiisa. Ma waxaad leedahay fikirkaaga kama dheebin karto, waan kaa difaacayana iskale wasaaradda? Saasaa macnaha.
Adeerow adigu In adeerow Somaliland
Adigu waad soo wada baxday oo dee waad ismuujisay. Taas cadow ina weeraray bay ahayd.
Inanka daaye. Inanka daaye horta hadalkiisa ha dhamaystay.
Dee inaan adeer ma hadlaa dee ama haddaa dee si kale u hadlaysaan anigu
Inaadeer waa daaye daaye daaye.
Waaye
sheegay aniga cidina kayla geli mayso.
Aarku waxa weeye muwaadin weyn buu ahaaye, dee fikirkiisa u daaya.
May, aarku mawaadi weyn baa, laakiin waan arko intii dambe waa qoladii wasiirada la siiyey oo wuu yaro leexday.
Aniga cidina kayla geli mayso. Inaan wasiirada laga siinaya waxaa ii muuqata Somaliland baba ninku maalintu shaqayana waa qaranka, qaranka maalintaanu shaqayna waxa weeye badda ha ku darsanto. Anigu taas what I find out in the social media. Dadka Somaliland u difaacaya boqol badan oo aan ka hadli jiray oo aan dhegaysan jiray ayaa maalintii kursigaa la kala helay wax sanaya hadduu leeyahay qof dee waxa weeye Somaliland dad badan baa wada degan, dee in maaragtay run ahaantii dee laysu turo oo wadanka.
Somaliland eeg aarkow, adoo inaadan fikradaada hadlayaan ku ixtiraamayo. Annagu wasaaradda eeg, haddii wax ka qaldan yihiin annagu maan odhan Somaliland way baaba'day, waa lagu kala tegay, saasaa la odhan jiray. Annana waa been baanu odhan jiray, ilaa iyo haddana sidii baanu u difaacaynaa. Haddii wasaaraddu wax laga sheego, la yidhi wasaaraddaasi waa la freezer gareeyey, adigu yacni ma waxaad u aragtaa markaa in
Jeerba wuxuu ku soo celceliyey Soomaal wasaaraddeennii arrimaha dibaddu way baaba'day. Ummadda reer Somaliland halkan ku jirta waxa weydiinaya.
Waa aarko Aarko waa bin waa rune ma
Siday u baabaday in loo sharaxo markuu hadalka dhigo unbaa muhiima, isaguna ha soo dhammaysto markaana qaata.
Wayaab aniga waxaydaan kala saarayn Waxaydaan kala saarayn qofkani shaqada eligible ama qualify ma aha iyo wasaaradda hadduu ka shaqeeyo kala duwan. Marka inaad kala saartaan. Marka maasha Allah inaad si fiican horta dooda wada baxaysaa, laakiin imika olole laguma jiro. Waxyaabo badan oo fool xun dadka way soo kala dhex mareen. Muufkeeda baa la yidhahdaa adduunyada waa laga gudbaa, laakiin bilaa ka tahay wali ilaahay baan baryay Inaanan calankiisa macal gurigayga lagu soo dhaweeyo, wallaahi been aan ku
Anigu weligay maan arag ninkan.
Reer Yonis, ah, reer Yonis baad ahayd, waa run, reer Yonis baad ahayd, waan kugu halmaamay.
Wallaahi reeryonisna may.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Warkaada.
Inankani wuxuu ku celceliyey Arabsi ay yidhi wasaaraddu weba anaa u sheegaya inay wasaaraddu baaba'day. Somaliland wasaaradda arrimo dibadeed haysa mayga ha dhameeyo, anaana u sheegaya in wax laysku sheegaana waa run. Anigu haddii uu yidhaaho dee Somaliland waxbaad ku qabtay, inaadan weligay Allahi Somaliland waxba kuma qabin. Maanta haddaan doonayo inaan wax sheegtana, aniga gurigayga gudihiisa saddex qof baa dowladdan ku jira, gurigayga gudihiisa saddex qof baa ku jira. Marka anigu qof cid jeclaysi meesha ku jooga mahiye.
Maamul qoladii armankay haddaad
Arrimaha dibadda waxaan kaga baxayaa uun da maanta in Xasan Sheikh iyo wuxuu jiidanaya lagu idhaahdo warqadaadani waxaagan waa invalid oo ma shaqaynayso, waa wasaaradda arrimaha dibadda weeye. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu halkii ugu fiicnay, maqaamkii ugu sarreeyey ayay maanta Somaliland maraysa. Marka nin walba adigu halka jeceshiid u qaad.
Maraysa.
Aniga booskaas
Ma wasaaraddaa maraysa mise Somaliland baa maraysa? Ma wasaaraddaad leedahay halka ugu fiicneed bay maraysaa?
Halkii miyaa arrinta Imaaraadku waa wasaaradda arrimaha gudaha mise waa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ayaa hawshaa ku shaqale in arrimaha halkaas Imaaraadka ka dhacaya Rag hore inaad raggii hore maanta ma joogaane.
War waxaan rag horaa ka shaqeeyey. Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Inta wasiira soo bartay ma garanaysaa? Inta wasiir, war inta wasiira soo bartay wasaaraddan ma garanaysaa?
Ilaadeerow hadda waxaad isku cadaynaysaa ilaadeerow anaa waxaan
Shaqeysaa inta qofa wasiir arrimo dibadda ba aanad garanaynba maxaad noola murmaysaa markaa?
Inankan inankan ama adeerkii ama aabihii baa la siiyey dee wasiir. Inankan reerkoodaa wasiir la
De waxaan kuula murmayaa waxaan kuula murmayaa
Nin walba waa inaad backgroundkiisa wuxuu aqoon lahaa iyo wuxuu qabtay aad garataa, markaasaad isu
ilaadeerow
Inanka ra'yigiisa ha ku qabsanina inaadan u jawaaba int markuu soo dhigo Raage amba
compare garayn kartaa inay baaba'day inaanay baaba'in.
Waxaan rabaa waxaan rabaa
Arabsiyo ha u jawaabo, ha sharaxo waxay waxay wasaaraddu ku baabaday marka ha u sharaxayo isna ha soo kufiyo hadalkana inoo qurxiya.
anaa dood anaa Anaa dooda idiin qaybinaya, anaa dooda idiin anaa dooda aarka baryo anaa dooda
Afkaagaad waxaad ka tiri iminka afkaagaad waxaad ka tidhi inaar miyaa khaldanahay? Inaar miyaa khaldanahay? Afkiisa imka wuxuu igaga yidhi rag horaa keenay, raggii hore miyay talinayaan?
Maya.
Anigu midaan idinku haysta waxa weeye ilaalayaalow iska dhiga, shalay baan joogi jiray meesha. Waxa weeye wixii horena waa laydinku mahadnaqayaa qoladii hore joogtay, qolada cusubee timina waxa weeye halkii bay ka ambaqaanaysaa. Waa taa Imaaraadkii waxaan kuuhi meeqaan ku sarreeyey.
Aarka baryo aarka su-aal baan rabin Inaadeer, su-aal baan ku
Okay.
Imika waxa imika lagu doodahayo laba shay unbaa laga doodi karaya. Wax la yidhaha meritocracy wax la yidhaha baa jira oo ah mudnaanta shaqada qofkan maaragtay. Mathalan oo kale, haddii laba dhakhtari kuu timaado, nina jaamacadda uu dee mataqaana uu haysto mataqaana bahalkii excellent uu haysto, nina uu haysto dee numberkii ugu hooseeyey fasalka ugu hooseeyey uu ku baasay.
Dee labada shakhsi marka aad dooranaysid oo adiga qofkii dadka mushaharka siinaya aad tahay, haddii dhakhtar aad leedahay, labada dhakhtar dee ka aad qaadanayso waad garanaysaa, oo ninka dee dhibcaha wanaagsan kusoo baasay ee dadaalaya baad shaqada u qaadanaysaa. Dee taasi shaki kuma jiro. Macnaha wasaaradda layskuma haysta waxqabadkeeda, wasaaraddu inay tahay qor isku dhiibo wasiiro badan ay soo dhiibeen layskuma haysto. Waxa la isku haysta waxa weeye qofkan imika wasaaradda loo dhiibay, shakhsigan loo dhiibay, dad ka mudnaa ma jireen? Haa, way jireen. Taasi ceeb maahan. Marka qofka hadduu yidhaahdo hebel hebel baa shaqada ka mudan, way jireen. Haddii deegaan la xisaabtamayo, Bashiir Good baa ka mudnaa oo dee ka waxqabad badnaa. Ninkan xitaa imika wasaaradda warfaafinta loo dhiibay, 100% wasaaradda mataqa arrimaha dibadda uu ku qurxoonaa. Yani muhiimaddu marka waxay tahay un aqoonta shakhsiga wasaaradda la geynayo. Waxaa laga fiiriyaa saddex shay baa laga fiiriyaa wasaaradda. Imika wasaaradda arrimaha dibadda marka qofka la geynayo, saddex shay baa laga fiiriyaa. Kow, qofkani inuu leeyahay khibrad diblomaasiyadeed oo ku taageeri karta shaqadan, oo nin diblomaasiyadda wax ka garanaya ama soo bartay uu yahay ama hore ugu soo shaqeeya inuu yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad oo muhiimka waxa weeye qofkii inuu yaqaano adduunka sida loola
Cabdi.
Arabsiyo soo galaa.
Haa, inaadeer, horta anigu haddaan ku celinayaa. Wasaaradda ama inankan ha qayliya. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay baaba'day. Oo dhan wada ee Somaliland maanta agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ah waa ninkii Xamar shalay joogay, Mahdi Khadar Guuleed soo diray, ee maantana agaasimaha ka ah, ee maanta Addis Ababa markuu tegey ay direen, ay qaabileen ilaa iyo tii Daahir Riyaale, ilaa tii Siiraanyo, ilaa iyo tii haddii beedankeed leeyahay Muuse Bixi. Ma waxaynu taagnayn in agaasimaha wasaaradda arrimaha dibaddu uu qaabilo nin Soomaaliya sirdoon oo Etoobiyaani? Maynaan gaadhin darajada, maynaan gaadhin.